Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal. Shakhsiyaad caan ka ah Somaliland ayaa lagu soo waramayaa in toddobaadkii tegay ama ee dhammaaday ay ku biireen kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda caalamiga ah. Muuqaalkan waxa aan kugu soo gudbin doonaa macluumaadka saxda ah ee shakhsiyaadkan ku biiray kooxda Al-Shabaab ee la wadaag saaxiibadaada, siina share garay muuqaalkan. Xubnahan ku biiray kooxda Al-Shabaab ayay wararku tilmaamayaan in ay ka koobnaayeen abwaano iyo xubno dhalinyaro ah, waxaana ku jiray, sida ay xoguhu tilmaamayaan, macallin caan ka ah Somaliland, islamarkaana ka shaqaynayay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland. Waxaana lagu soo waramayaa in ay iska xaadiriyeen deegaanada ay ka taliyaan kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee Bu'aale iyo sidoo kale Jilib, oo ah magaalooyin waaweyn islamarkaana saldhig u ah kooxda Al-Shabaab oo dagaal adag kula jirta dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale saaxiibadeeda caalamiga ah. Sida ay ku waramayaan ilawareedyo dhanka amniga ah, xubnahan ku biiray kooxda Al-Shabaab qaarkood waxa ay ka tageen magaalada Muqdisho, halka kuwa kalena ay ka yimaadeen magaalada Hargeysa. Lama oga halka rasmiga ay ku kulmeen, laakiin waxa ay wararku tibaaxayaan in ay iska raaceen magaalada Muqdisho, islamarkaana istoosa u aadeen magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib oo saldhig u ah kooxda Al-Shabaab. Sidan oo kale waxaa horey kooxda Al-Shabaab uga biiray xubno caan ka ah Somaliland oo uu ka mid ahaa abwaan Nageeye Khaliif oo macallin ka ahaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale Sheekh Sunni oo asna caan ka ahaa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Lama oga sababta rasmiga ah ee dhallinyaradan ku kaliftay in ay ku biiraan kooxda Al-Shabaab. Hase ahaatee, waxaa jira warar sheegaya in maalmahan Al-Shabaab ay ka kaluumaysanayaan abwaanada iyo dhallinyarada ka soo jeeda Somaliland. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab aysan weli wax war ah ka soo saarin macluumaadka rasmiga ah ee xubnahan ku biiray kooxda Al-Shabaab, ayaa haddana waxaa baraha bulshada aad u qabsaday abwaan Maxamuud Jeesto oo ka mid ah dhallinyarada reer Somaliland ee maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho, kaas oo lagu soo warramayo inuu ka mid yahay dhallinyarada toddobaadkii tagay ku biirtay kooxda Al-Shabaab. Abwaan Maxamed Jeeste waxa uu ka mid ahaa dhallinyarada reer Somaliland ee muddooyinkii dambe ku sugnaa magaalada Muqdisho, waxa uuna sidoo kale ka mid yahay dhallinyarada aadka u neceb Itoobiyaanka. Gabayadiisa waxa uuna ku cabiri jiray naceebka Etoobiya. Bal markan hal mar ila daabo mid ka mid ah gabayadii uu tiriyey abwaanka baraha bulshada qabsaday ee la sheegay inuu ka mid yahay dhallinyarada toddobaadkii tagay ku biiray kooxda Al-Shabaab.
Baalaleyda duushaa marbay bocodka moostaaye, anna baalaleyda duushaa marbay bacadka moostaaye, anna baaqa aan baahiyaa lagu badhaadhaaye, iska buuqi maaye marbaan bala xijaabaaye, aan badbaado gabaygii la baxay beledka gaadhsiiyo, aan badbaado gabaygii la baxay beledka gaadhsiiyo. Baradaa Wajaaliyo buskiyo beeraha Gabiley, Boorama, Hargeysiyo bartaa bilicda loo daayey, Batalaale, Boodhari halkaa maanta lagu booqdo, baallaha Togdheer iyo Burciyo beledka suugaanta, buuraha Sanaag iyo bankaa wada bidhaamaya, buuda Soolka, baliyada Saraar, boocda Garanuugle, banka Dhoqoshay, Baladhiiga Hawd, Bookhayo Cuboole, Buuhoodle, boholaha Nugaal, bari intaa baahsan Buuhoodle.
Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya oo ku saabsan macluumaadka shakhsiyaadkan caanka ka ah Somaliland ee ku biiray kooxda Al-Shabaab. Shabaabna weli maysan shaacin macluumaadka xubnahan. Hase ahaatee, warar amni ee la helaya ayaa tibaaxaya in raggan ay hadda ay ku sugan yihiin magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib oo saldhigyo waaweyn u ah kooxda Al-Shabaab. Haddaba adiga daawade, sidee u aragta?